25 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Somaliland ayaa maanta laga xusay magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo loogu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kamida golaha wasiiradiisa, mudanayaasha golaha baarlamaanka, qaar kamida madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland, taliyayaal iyo saraakiil ka socda ciidanka qaranka Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin ka safaaradaha dalalka Itoobiya, Togriga, Jabuuti iyo weliba mas-uuliyiin kale ka socda xisbiyada qaranka Somaliland, marti sharafaad tiro badan. Horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay taliya Nuux Taani, waxaanuu ka warbixiyey waxyaabaha ay sanadka qabteen iyo waxyaabaha u qorshaysan sanadka 2019-ka.
Ciidanku wuxuu ku dhaqaaqay sidii maamulka dawliga ah loo fidin lahaa ee loo gaadhsiin lahaa gobollada. Waxay ahayd 2000 meelaha markii guutadii ugu horreysay oo 17aad la odhan jiray aan Dararweyne ka raray een oogeynay. Maalinta aan oogeynay guutadaasi, dadkuna way nala yaabanaayeen, annaguna waa la yaabanayn dadka halkaasi. Magaalada Oog oo cariishayda yara ayaan dejinay. Waxaan bedeli jiray labadii biloodba mar baan guutooyinka isku bedeli jiray. Ciidan ba aan Burco ka shisheeyey waktigaa ka hor ma jirin, guutadaas oo 31aad ahayd. Waxaa kaloo ciidanku ku dadaalay siduu u sugi lahaa nabadgelyada xadka. Waxaan ku dhaqaaqnay sidii loo tayeyn lahaa, tababarra loo gelin lahaa ciidanka. Waxaan abuuray dugsiyo tababar. Ciidanka qaranku wuxuu leeyahay lix dugsi. Mid waa lala leeyahay oo waa dugsiga Cabdilaahi Askar ee saraakiisha lagu tababaro, oo booliiska iyo dhammaan noocyada ciidamadu way nala galaan. Dugsiga Harawaafi oo saraakiil xigeenka lagu tababaro oo noo gaarina wuu jiraa, si aqoontooda kor loogu qaado. Afar dugsiyo kale oo dhibooga lagu tababaro ayaa jira, oo ah Dararweyne, Sheekh iyo Bixin oo Ceerigaaba ah. Waxaa jira dugsi kaloon hadda furay oo ah Samakaab, oo lagu tababari doono gobollada Sool iyo Cayn iyo Saraar labadaba. Ciidamada halkaas Samakaab geli doonaan.
Gesta kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Ciise Xaw, waxaanuu ka warbixiyey marxaladii kala gedisanaa ay soo mareen ciidanka qaranka Somaliland, siiba ciidanka jiidda hore.
Mudane madaxweyne, adigoo xoogaal inaa u tahay taariikhda iyo waktiga asaaska intaa ciidanku 25-kaa sano uu soo maray iyo kaalinta ay ugu jiraan qarankeenna, waxaan rabaa inaan halka ka xaqiijiyo uguna hambaliyayo runtii meel kastoo ay joogaan dhammaan ciidamada qaranku, iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba, ciidan maanta ah oo ay nagu dabaaldegayno halkan. Waxaana lee
Ugu dambeyntiiba waxaa munaasabadda soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hambaliyeeyey dhammaanba ciidamada qaranka Somaliland iyo xaasaskooda.
Waxaan barya u dirayaa ciidanka qaranka, janaanada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskoodaba sanad guurada 25aad ee ciidanka qaranka. Ilaahayna waxaan ugu rajeynayaa horumar guud ahaan iyaga iyo xaasaskoodaba, iyo in Ilaahay sanadkan sanadkiisa ku gaarsiiyo barwaaqa iyo horumar.
Cabdikariin Khadar Daahir, Bulshaawi, Xoriyo News.